الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, saynu wada ogsoonahay, waxyaabaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala shareecada uu inoo soo dejiyey ay la timi ee ugu muhiimsan haddana ay u taagan tahay waxaa ka mid ah in la ilaaliyo diinta iyo nafta iyo maalka, caqliga iyo cirdiga iyo sharafta dadka muslimiinta ahi ay leeyihiin. Waxaa ku shantaas ayaa waxaa la yidhaahdaa alkuliyaat alkhams, waana waxa diinta islaamku ay u taagan tahay inay ilaaliso una soo degtay, sharaa'icdii ka horreeyeyna iyaguna ay ku baaqayeen. Shantaa waxaa ka mid ah xifdu nafs, nafta bini aadamka in la ilaaliyo. Wasaaisha ama siyaabaha diinteennu ay nafta u ilaalinaysaa aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah in la xarimay sifo kasta oo sharci darro ah oo nafta qofka bani aadamka ah wax lagu yeeli karo. Ilaalinta diinteennu ay nafta ilaalisay kuma khaas aha muslimiinta uun, xataa qofka gaalka ah naftiisu waa ilaashan tahay ilaa iyo xaalaad mucayan oo gaar ah oo isaga markaa xaggiisa ka yimaada inay markaa uu dhiiggiisu ku banaanaado mooyaane, waa ilaashan tahay. Waxaa ka mid ah wasaaisha iyo siyaabaha ay nafta u ilaalisay diintu qofkii ku xadgudba ama ciddii ku xadgudubta zawaajirtaas iyo xuduudda loo dhigay in nafta bani aadamka lagu ilaaliyo, ciddii ku xadgudubta in cuquubo khaas ah oo mucayana uu sharcigu ka dejiyey. Cuquubaadka waxaa ka mid ah cuquubat alqisaas, sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu Qur'aanka inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunha bilunha, faman cufiya lahu min akhiihi shayء faatibaacu bilmacruufi waadaaء ilayhi biixsaan, dalika takhfiifu min rabbikum waraxmah, faman ictadaa bacda dalika falahu cadaab aliim. Ilaahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala isagoo la hadlaya dadka mu'miniinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaas. Waxaa dadka mu'miniinta loogu gaar yeelay cidda ugu mudan ee ay tahay naftooda in la ilaaliyo waxa weeyaan dadka mu'miniinta ah. Aayadda ka sii dambaysa Rabbi wuxuu ku yihi tabaaraka wa tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacalakum tattaquun. Qisaasta waxaa idinku sugan, dadka caqliga fiican u saaxiibahow, nolol baa idinku sugan, saasaa Rabbi yihi tabaaraka wa tacaala. Culimadu iyagoo aayaddaas sharxaya iyo siyaabaha ay qisaastu nolol u tahay waxay ka bixiyeen amhilo badan iyo tusaalayaal fara badan ayay ka bixiyeen. Haddaynu soo koobno siyaabaha ay qisaastu nolol u tahay, waxa weeye: kow, nolol waxay u tahay qofka qaatilka ah ama raba inuu wax dilo. Nolol waxay u tahay ka uu ku hamiyayo ama uu ku tala gashan yahay in uu dilo. Nolol waxay u tahay dadweynaha iyo bulshada inteeda kale. Siday nolol ugu tahay qaatilka waxa weeye, qofku marka uu og yahay haddii uu dilkan xaqdarrada ah ee gardarrada ah ee badheerhka uu fuliyo In isagana tii teeda la marin doono, waa ka dhowrsanayaa waana ka joogayaa. Sidaas ayay naftiisii ku ilaashamaysaa. Kii uu rabay ama ku tala gashanaa inuu dilo, markuu isagu ka joogsado dilkii, kiina markaa isaguna dee naftiisaas ayay ku badbaadaysaa. Haddii uu falka geysto oo la qisaasi waayo, waxaa suuragal ah godobta iyo saganta arrintaa ka dhalataa inay dad badan oo iyagoo aan waxba geysan ay galaafato oo amniga marka ay khatar geliso. Waxaana markhaatimo doona in badan oo siraacaadka qabaliga ah ama khilaafaadka bulshada dhexdeeda yaalla iyo dagaalada had iyo jeer soo noqnoqda, in badan oo ka midi waxay ku salaysan yihiin qof intuu dil gardarra oo badhiira geystay la marin waayey xuduuddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u dhigay, dabeedna fidnada arrintaa ka dhalatay ay boqolaal qof mararka qaarkood oo aan iyaga waxba geysanin ay galaafatay. Saddexdaba saasay nolol ugu tahay. Qodobka labaad, qisaastu ma aha xadgudub, maaha, waa taxqiiqu Alcadaala wey. Sababtu waxay tahay, qofka la qisaasay ee qisaasta lagu fulinaya ma aha qof bannaanka isagoo jooga inta lasoo qabto la qisaasayo, waa qof tan loo geysanayo yaana isagu mid lamida geystay. Saas awgeed ayaa qisaastu ay u tahay cadaaladii oo la dhammaystiray wey. Qof la mid ah oo walaalkii ah oo aan waxba geysanin, xaqdarro marka uu ku dilo, in isagana tiiteeda la mariyaa waa cadaaladii oo dhammaystiran weeye. Sidaasoo ay tahay, haddana sharciga islaamku qisaasta wuxuu u dhigay xuduud iyo shuruud buu u dhigay. Qof kastoo wax dila qisaasta laguma fuliyo. Dilka nooc gaara oo weliba shuruud gaara leh oo xaalaad gaara jooga ayay qisaastu ka timaadaa. Saas awgeed dilka waa noocyo kala duwan. Mar badrheedh buu noqdaa ama kas, mar kama buu noqdaa, mar wuxuu noqdaa mid labadaa u dhexeeyo iska saaranoo shibhulcamdi la yidhaahdo, oo dhinacna kaska ka shabaha, dhinacna kama'a iyo khata'a uga eg. Saddexdaa nooc ee dilka ka mida, mid ka mida waa ka ugu horeeyo camdiga ah ayuunbay qisaastu ka waajibtaa. Kaa laftiisa saynu horeba u tilmaanay shuruud baa loo dhigaa. Hadday tahay qofka wax dilaya marka la qisaasayo shuruud buu leeyahay. Hadday tahay qofka marka la dilo wax loo qisaasayaa, isaguna shuruud buu leeyahay. Hadday tahay dilka ay qisaastu ka imanayso, isaguna shuruud ayuu leeyahay. Intaasiba iyadoo jirta ayaa haddana waxay shareecadeennu ay amarta, ay boorisay oo ay aad iyo aad u ammaantay qofkii intaas oo shuruuda geysta ee qisaasta xaq u yeesha ee mutaysta in haddana la cafiyo. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cafwiga weliba la cafiyayo wuxuu aad iyo aad ugu ballamiyey cidda awliyaa lmaqtuulka ah. Taa lafteedu waa naxariis Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu markaa ummadda u fidiyey weeye. Waxay ahaan jirtay awal hore, intaynaan taas gaadhin, qisaastu ma aha wax gaar ku ah diinta islaamka. Horteed baa qisaastu ay jiri jirtay diimihii ka horreeyey diinta islaamka. Hadday Tawraad tahay waa jiri jirtay. Habnololoodkii bulshooyinkii islaamka ka horreeyey ay u noolaan jireen iyaduna qisaastu way ku jirtay. Waxaa jiri jirtay Diintii Nebi Muuse lagu soo dejiyey, Towraa la odhan jiray, ee Ilaahay tabaaraka wa tacala Nabiyullaahi Muuse uu ku soo dejiyey, qofka marka la dilo waxay ahaan jirtay qisaas faqat laa gayr, magna ma lahaan jirin, cafi la cafiye qaatilkana muu jiri jirin. Diintii Injiil ee Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey iyaduna waxay ahayd alcafwu faqat, qisaasna ma lahayn, diyo iyo mag la kala qaatana ma lahayn. Diinta Islaamka waxaa la isu barbar dhigay qofkii qof laga dilo inuu qisaasto kow, inuu cafiyo oo uu mag ama diyo ku cafiyo oo uu qaato laba, labadaaba mid ka sii wanaagsan oo ah inuu iskaba cafiyo. Markaasaa Ilaahay yidhi: dalika takhfiifu min rabbikum wa raxma, taasi waa fududeyn xagga Ilaahay ka timi tabaaraka wa tacaala iyo naxariis Alleh uu idiin fidiyey. Saas awgeed qisaastu waxa weeyaan waa wax hore u jiri jiray oo bulshooyinkii ka horreeyey bulshada Islaamka iyo diimihii ka horreeyey intaba ku soo aroortay. Waa wax bani aadamku markii ay fekereen ay dhinac walba ka eegeen, waa xalka keliya ee ay markaa ku ururiyeen inay ku badbaado nufuusta bani aadamku. Saas awgeed ayaa intaan Qur'aanku soo degin ka hor Carabta laftoodu waxay lahaan jireen murtiyo badan oo kala duwan oo ay arrintaa iyada ah ku adkaynayaan. Waxaa maqaaladahooda ka mid ahayd alqatlu anfaa lilqatli, dilku isaga ayaa dilka ugu joojin og. Waxaa maqaaladahooda ka mid ahaa alqatlu aqtacu lilqatli. Waxaa maqaaladahooda ka mid ahayd akthiru alqatla liyaqila alqatlu, dilka badiya si dilku u yaraado. Taa macnaheed waxaa weeye qofkii qof naf la mid ah oo macsuumah oo ilaashan oo aanu xaq ku lahayn arladaa waasica ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku soo daystay u qoonsaday, kaa macnihiisu waxa weeyaan in aan markaa sii jooggiisu aanu markaa faa'iido ku jirin, isagana nolosha la dhaafiyo. Saas awgeed ayaa waxaynu leenahay qisaastu waa nolol. Faa'iidooyinka ay qisaastu leedahay waxaa ka mid ah, waa saynu sheegnay, waa cadaaladdii oo la taxqiijiyey, oo qofku intii uu geystay marka loo geysto, ha ahaato nafuu dilay, ha ahaato qoon uu geystay, qoomaha wixii qisaas ay ka suuro gasho. Faa'iidada labaad ee ay leedahay qisaastu waxa weeyaan in ay nolol u tahay ka wax dilaya iyo kala dilayo iyo bulshada inteeda kaleba. Faa'iidooyinka qisaastu ay leedahay waxaa ka mid ah inay tahay xukun Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo soo dejiyey oo uu inoo sharciyeeyey oo aynu ku amranahay oo la fulinayo. Faa'iidooyinka qisaasta oo la fuliyaa ay leedahay waxaa ka mid ah waxay u tahay nafis awliyaa lmaqtuul, dadkan dadkoodii la dilay waxa ay qabaan dareen runtii nafsi ah ayay qabaan. Waxa keliya ee ay ku dawoobi karaan waxa weeyaan waa in qisaas loogu fuliyo ciddii dilka u geysatay. Way adag tahay haddaan iyagu ikhtiyaarkooda ku cafiin ama ikhtiyaarkooda aanay markaa diye ku qaadanin, iyadoo qofkii qofkooda dilay uu halkan iska marmarayo, in ay naftooda ama damiirkoodu uu raaxo helo iyo nafis helaa aad iyo aad ayay u adag tahay. Faa'iidooyinka ay leedahay qisaastu waxaa ka mid ah dadka dhiblowga ah ee bulshada dhib u geysan lahaa in ay markaa u tahay xuduud lagu joojiyo. Faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah qofkii madluumka ahaa ee la dilay Ee gardarra lagu dilay xaqiisii wax ka mid ah in loo fuliyo. Faa'iidooyinka ay qisaastu leedahay waxaa ka mid ah kan waxyeelada geystay laftiisa ayaa waxay u ee qisaasta laga fulinayo ayaa waxay u tahay waxtar, kafaara gud bay u tahay. Kafaara gud waynu ognahay dembiga ay leedahay qof mu'min ah oo xaqdarro lagu dilay. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaba cadiima. Intaas oo waciida oo isdaba taalla, haddii uu qofka qaatilkaahi naftiisa keeno oo uu soo dhiibo oo Ilaahay amarkiisa iyo sharcigiisa u hoggaansamo oo ciddaa dhiigga kulihi wixii ay markaa ku fuliso diyaar u noqda, isaga laftiisa waxay u tahay waxtar bay u tahay. Dembigii ama ismigii ka fuulay dilkaa badheerhka ee camdigaah wax badan oo ka mid ah way ka khafiifinaysaa, xuquuqdii ku tacalluqdayna qaar ka mid ah ayaa ka gudmaya. Faa'iidooyinka aynu sheegnay iyo in kale oo kasii fara badan oo aynaan xusin ayay leedahay qisaasta oo la fuliyaa. Saas awgeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu tilmaamayey qisaasta iyo faa'iidada ay leedahay, waxa uu ku xidhay walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Cidda garanaysaa inay tahay cid caqli fiican iyo cirib dambeedka oo la saadaaliyo arrintu waxay noqonayso u saaxiib ah. Saas awgeed caqliga wanaagsan wuxuu keensanayaa in qisaasta la fuliyo, sharcigu wuxuu keensanayaa in qisaasta la fuliyo, amniga iyo wada noolaanshaha bulshada iyo xasiloonida iyaduna waxay keensanaysaa oo qayb ka ah in ciddii mutaysata qisaasta lagu fuliyo. Faa'iidooyinka aynu sheegnay iyo qaar kale oo badan iyo asraar iyo xikam Ilaahay tabaaraka wa tacala og yahay ayaa ku duugan. Sababtu waxa weeye Allaha tabaaraka wa tacaala qisaasta inoo sharciyeeyey waa Allaha abuuray makhluuqaadka, waa Allaha mulkiga leh, kala dilay iyo ka wax dilay iyo bulshada inta soo hadhay intaba isaga ayaa leh tabaaraka wa tacaala. Xukun kasta oo uu sharciyeeyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dhisan yahay cilmi dhammaystiran iyo xikmad dhammaystiran iyo naxariis dhammaystiran. Lama helayo markaa cid u dhaanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala axkaamta uu inoo sharciyey. Wax aynu ku bedeleno oo aynu markaa inooga fiicnaanaya ma jiro. Wax kasta oo arrintaa lagu bedelaaba waxa weeye waa xukun jaahili weeye. Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa cabdihi rasuuli Muxamed.